Mataqaanaa Samiixa Khaliil waxay ku aruurisay lacago. You understand? Marka lacagaha lagu aruurinayay Samiixii Nuur Abkow, mataqaanaa ma isla aruurinayeen mise Nuur Abkow gooni u aruurinaya, Samiixana gooni u aruurinaysay? Taasna kala fahanaa rabaa. Gaas, shaashada garaaca, shaashada garaaca, gaas.
Okay, maxaa dhahda horta? Kusoo celi su-aasha.
Lacaga kaash la aruurinaya jiro lacagaha.
Ah, oo marka isbitaalka ku jiray.
Nuur Abkow iyo Okay, Nuur Abkow iyo Samiixa Khaliil ku aruurinaya, sax? Marka Nuur Abkow iyo Samiixo ma hal meel wax ka wada aruurinayeen mise Samiixana gooni u aruurinaysa, Nuur Abkowna gooni u aruurinaya?
Ani taas ma sheegi kari because qof isbitaal ku jira ahay, laakiin waxa la ii keena oo walaashay loo ani laima keeni actually, walaashayda meesha joogtay, maadaama ani qof sariir iska saaranahay, ayadaa wixii loo dhiibay maaha.
Waa sax.
Marka saasay ahayd.
Okay, lacagta ee soo dhiibtay, okay, waxaan rabaa inaan ogaado, ilaa aniga waa baaray lacagta ee soo dhiibtay abaayo ee khayr Allah siiye ee Samiixa, lacagta ee soo dhiibtay imise ahayd?
Ah, 350.
Lacagta ee loo soo dhiibay?
Nuur Abko.
Nuur Abkow meequu keenay?
250.
Okay, 250 aa maqan. Okay, 350 loo soo dhiibay, 250 uu keenay. Okay, aniga Samiixa ma ogtahay marka arrinkaa?
Ya Sameexa may, qof u sheega ma lahan.
Sax, adi maxaa u hadli waysa? Boqolaa meeshaas ka maqan.
Ya, cause maxaa hadlaa qofka waxaa isla qof oo like wax kuu qabtay ma fiicin inaad ka daba hadashid because aniga
Bis okay, Samiixa ma kusoo wacdo oo mataqaana ma ku tiri 350 niyo lacaga kugu soo dhiibay Nuur Abkow, right?
Ma ani way soo wacday, laakiin ani cause mobilka ma qabanaya, qof xanuunsan baa ahay, like walaashayda qabatay. Ah,
Okay, walaashay la hadashay.
Ha, way soo wacday, waxay dhahay.
Sax. Okay, waxaan rabaa wixii tashwiishka meesha ku jiro, waxaan rabaa inaan fahnaa rabnaa tuugo ninka meesha ku jiro kaabalaadirka inaan fahnaa. We have to understand. Guys, soco. Okay, soco kuna fajuran.
Walaashay soo wacda, abaay Sameexo, waxay ku dhahda: "Abaay, hee, lacag halahaasaa maanta yacni dad islaameed yacni kaaga soo aruuri oo weliba ku jirto like intii tabartii anigana aan ku darsaday."
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Qalanji Soomaali live soo gal, isoo qabo abayo. Qalanji Soomaali live soo gal, isoo qabo. Qalanji Soomaali live soo gal, isoo qabo. No, dadkan su'aalo badanaa. Qalanji Soomaali live soo gal, maadaama ayada qolaa u furan, ana qolaa ii furan. Niyo live soo gal. Okay. Samiixa waxay la hadashay abaayo la hadashay.
Ha.
Oo waxay ku tiri 350,000 aa usoo dhiibay.
Ha, oo islaamna ku idin aruuri, wixii anigana aan ku darsan karo aan ku darsaday camal, abaayo aan ku caawin karno.
Okay, 350 marka loo soo dhiibay, Nuur Abkow wuxuu keenay lacag gani oo 250,000. Okay, boqolka ku dar markaa tiri, muxuu ku dhahay?
Boqolku ku dar ma dhihin, ee wuxuu dhahay boqolaa idinka dhiman. Boqolku wuxuu dhahay caawa safaraa ahay, waa soo diraaya. Sidii aa noogu dambeysay.
Okay, ma soo dirin?
May.
Qalanja Soomaali, Qalanja Soomaali ka kuna fujira qolkaada ma soo xiri kartaa? Waxay rabtaa Qalanja Soomaali intana soo qabsatay rabtaa, inta ma imaan karnaa? Akiiga ma imaan kartaan kulligin?
Ha, caadi waaye.
Yes.
Like live ma iska soo xiraaya?
Ha, live iska soo xira qolkeyga mo. Come on.
Guestiga, okay.
Yeah, come on. Yeah, Nuur Abkow lacagta islaamka bixi waa diiday. Wax kuu qaban kara ma jira aniga. Wax kuu qaban kara caawa aniga aan ma jirto. Aniga wax dhowr mar waa kuu sheegay, cod waa kuu duubay, gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo Xamar joogo, waa diiday. Waa maanta waa kana way ku haysataa munaafiqnimadaada. I can't do anything. Waxaa ma samayn karo, nothing, nothing. Oo $1,000 lacag waa 100,000, I think, in haddaana qaldanay, ilaa iyo $900. Ee Qalanja Soomaali iisoo jiida, Qalanja Soomaali iisoo jiida, Qalanja Soomaali isoo jiida. Qalanjo Soomaali kaale. Qalanjo Soomaali kaale. Hey Qalanjo, come on up.
Asalaamu calaykum.
Qalanja, kaamirada wax ka siiso, kuna Fajuraan kaamirada wax ka siiso. Ragga ha
Bo anigu wax kama siisan karo, waayo anigu dee say idii sheegaysa unbay anigana ii sheegta, ma garatay? Wax su-aalana halkan iguma weydiin kartid. Gabadhaana arrinkeeda aniga banaankaasaa ka ahay. Soomaali Maxamedey, ma imaqlaysaan? Banaankaasaa aniga Iga dhamow.
Okay. Okay, reason
Wixii cadeyna haddaa iga baahanteena luuqa iigu imo, brother. That's it. Amiishaye.
Ha abaayo, yeah, that's Ha abaayo.
Warcad soo maaha? Ah walaal, aniga badaha qaar ma galo.
Okay, abti maya, Qalanjo way ku saxantay because gabar Soomaaliyeed oo shalay garabkeyga ahayd oo i caawiso waayo, okay? Arrinta aniga maanta caafimaad qaba anay i taagan tahay. Ha, marka way ku saxan tahay. Haddaa wax kale uga baahan tahana waa weydiin kartaa. Laakiin shalay garab ugu baahnaay, way caawisay, garabkeyga ahayd.
Maya, ani waxaan rabaa Sax.
Ha, qoftaa shalay garabkeeda ku oonaayo waayo.
Okay, abti, lacag kaloo kaa maqan ma jiraa?
Oo like iga maqan sidee ee, abti?
Oo lacaga lagaa dafiray.
May.
Runta sheeg.
Ma fahmin walaahi, lacag kaa maqan oo sidee ahay? Ani ta lacag iga maqan waxaa waaye tan lii aruuriyey oo TikTok ah bes leh.
Waxaa kaa maqan 100-kaas.
Haa.
Okay, inta kale waa isku daaweysay.
Inta kalena aniga wax gacan laiga saarmeene, walaashay gacan laga saaray, dhakhtarkaana lagu bixiyey.
Okay, bas okay, camera noo fur, mataqaanaa su-aaleyna ku soconaynaa marka. That's it.
Haye.
The answer is clear.
Ba'nay gacanta kaamarada saa u furaya.
Qalanjo Soomaaliya, Qalanjo Soomaaliya wax badan ay qaranaysaa, guys. I know everything. Laakiin aniga min bidaaya ilaa nihaaya akhbaartaas waa hayay. Samiixana way joogtaa. Nin kaloo dhalinyarana wuu jiraa asane. So I know everything. I know everything. Ah, gabadha in la dulmiyo ma rabo, laakiin waxa meesha ka jira mataqaanaa, dadka inay mataqaanaa aflagaadiyaan maaha gabadhan. Kuna Fujuraan furo kusoo diray.
Haye.
Maasha Allah. Okay, Kuna Fujuraan, su-aal inaan ku soconaa rabnaa.
Haye, ku soco.
Hadda waxaa tiri lacagtaas iga maqa no lacagtaas. Okay, taas dhib taas mataqaanaa dhib ma lahan, ka soco, ka gudub. Waxaa tiri lacagta kalena waxay iga xiran tahay TikTok aa tiri, taasna weyn waaye oo because of ani maanta haddaan game ciyaaro caawo, Soomaalida markhaati way ka tahay. Soomaaliya caawo haddaan game ciyaaro, masalan kasoo qaada game aan dheelay, lacagaa igu dhacday akoonkeygii, isla markii TikTok iyo mataqaanaa waa laga xiray, anoona mataqaanaa lacagta isticmaalin. Taas ana khalad kuma lihi, idinkana khalad kuma lihidin. Shalay gabadha idinkaa lacagta siiseen, idinkaana mataqaanaa wax niyow mataqaanaa idin weydiista mataqaanaa niyow hayno inaad garab istaagtaan. So waxaa rabnaa, waxaa jirtay arrin la dhahayay Queen of Ajuraney inaa cunug dhashay, waxaasaa maqlaynay, ma lagu guursana ma arag. Shalin adoo ka hadlaysid arkayay oo xataa niyo dhehaysid adoo ooyeysid, ana waa liinamayaa. Maxaa ka jira arrinkaa? Arrimahaasaan jeclaa.
Abti, horta waxaa jira horta cunuga aniga horta inaa meel soo fadhiista ma dhehe cunugaa dhalay.
May.
Inaa meel TikTok soo TikTokayga ma soo dhigay?
May.
Intee dhigay? Snapka. Snapka maxaa dhigay? Sawir. Sawirkaasna maxaa ku hoos qoray? Hooy macan iisoo barbar, which is laiga rabay aa ku saxsanaay. Gabaraa isku aabo tihiin, cunugay dhashay maxaa u tahay? Habreer hooyo labaad dhib la-aanaa dhashay.
Why not? Waaba cunugaada cadaa dhashay, cunugaas cadaa dhashay waa kasoo qaad.
Yes, alxamdulilah, dhib la-aanaan dhalay. So snapka
Aniga walaashay, aniga gabadh ila dhalatay cunugee dhashay, anna waa dhalay, waa walaashay.
Haa, taasna way igu haystaan.
Bihiisa ahay.
Soomaali haddaa dha wax badanaa idinka dhaadhicina, like idinka dhan ma idin qancin kari, so marka
Okay, taas bas. Okay, taas waa fahanay, taas way caddahay, waa fahanay. Waxaa arkayay maalinka Valentine Day, waxaa arkayay abti ma lagu guursaday mataqaanaa weligaa?
Maya, abti.
Okay, marka wiilka dhalinyarta aa sheekaysataan, labada qof inaad sheekaystaan khalad kuma lahan because of gabadha dhalinyaraa tahay, maanta mustaqbal aa rabtaa. Anigana sidoo kale mustaqbal aa rabaa, nin dhalinyara ahay. Ninka hadduusan ku qabin, abti, waxaan kaaga digayaa, mar raba mataqaana inaan wax ku weydiiyo, gabar yaraa tahay, qofkana khalad wuu geli karaa. Taasna inaad Soomaalida ku qancisa ma ahan, waa inaa mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa aa weydiistaa toobad.
Ha, iyo waalidkayga.
Yeah, marka Soomaalida muhiim ma ahan. Abti, waxaan kaaga digayaa mar dambe inuusan nin korkaaga taaban. Mataqaan qofka haddaa sheekeysanaysaan xaraam waaye. The way of qaab dadka loo sheekaystaa jiro. Wax wada duduuba, sheekaysta, magaalada isku raaca, isa shukaansada, no mataqaanaa isla haasaaba, wax isla cunaa, isla wareega. Daas wax waa wuxuu mataqaanaa uu ku dhisan yahay jacaylka.
Ilaa hadda ani Soomaali oo ninka maxay ugu dhedhegtay saan waa ile kulli qalad ma idin saaro. Still waxaa ujeedaa qaladka inaa aniga leeyahay, because waa ujeedaa anaa qaladka iskale, waa qaadanaya qaladkayga. So marka dhammaantiin waa iga saxan tihiin, been ma idin sheegay, dhammaantiin waa saxan tihiin.
May, taas waa qaadana, taas waa qaadanay, taas waa cabiro, thank you, taas waa qaadanay. Insha Allah arrintaanne mataqaanaa inta dhimanna anaa hoos u galaayo, waxaa waa inta dhimanna anaa hoos u galaayo oo mataqaanaa arrintaan si fiican usoo baarayo. Anna waxaan kaaga digayaa inuusan ninkaas horta ne mata misjeceshiin, horta misjeceshiin ya kuwin afgaracso dhawaabaya, misjeceshiin? Run ii sheeg, tell me.
Walaahi intaasaa sanaa TikTok ku jira, like anoo nin saas ii xambaara ugu dhegdhegaya ma aragteen?
Maya.
Waa maya. Qofka keliya aaminsantahay oo jeceshahay le.
Okay, how many years aa sheekeysanaysaan?
Yeah.
How many years aa sheekeysanaysaan?
Ani walaahi been may kuu sheegaayo, idinkana been ma idin sheegaayo. Before waa iska jirnay, like 4 sano ka hor aqoon buuxda isku lahayn, like asxaab caadi a iska ahayn, okay? Marka since aa xanuunsaday kadib oo like and asigana like soo ii raadinaya isbitaalka joogo, se dadka idinkaba ii raadinaysiin oo ii raadinaya, qofka markaa iska seesiin oo like wuu kusoo raadinaya, mogtihiin.
Sax.
So marka sidii markuu isku raadinay, uu isoo raadiyey, me waa is helnay caadi, waa isla sheekaysanay, kadib xariir uu isoo bandhigtay.
Waa aqbashay?
Ah.
Adi saaid mu jeceshahay? Markii TikTok waxaan laga imaada si saaid mu jeceshahay? Nin asana ma ku jecel yahay?
Haa, si uu jecel yahay zaid.
Ay, adina Bonita soo dhawo adina. Allah ba'aye. Oh my God. Allah, anaga waxna jeclaanay malahan wallahi dayaa la cilmi badanaa, cilmi badanaa. Cali Ilaahay looma dhinto. Kuwa commentiga qoraayo waxaa ma haystaan. Anta kuwaan wada maseeraayo, kuwaan wada maseeraayo, anaata kuwa maseersanaayo ku jiraa, kuwaan wada maseeraayo waxba ma haysano. Garteena waa inaan qoranno. Dembi waaye waxaana saysay soo dhaafaayo, dembi waaye waxaana samayso, qalad waaye. Wiina waa ognahay, ma haysano. Haddaa haysan lahaa maanaa kala jecel. Kamaal soo dhawo kaazan. Haddaa haysan lahaa maanaa kala jecel. Ma haysano waxaas, haska sii daalin. Oo teeda kale maalinka lagu keenaa ubaxa, oh my God, ana tir oohinta la sariirtan jiife. Xataa gabar surprise iga dhigta ubax ma jirto. Intaan noolaa surprise ubax gacan layma saarin. Anan le wax bixin jiray le ubax geey kan geey ya aniga kuwina garac bay qoslaysaa fiyaada baraka beeshada. Wallahi wabillahi watallahi, meeqa naga ani xooleyga cuntay aawa TikTok, meeqa lacag iga soo gasho maanta ma hayo. Wallahi billahi tallahi, siigad geey ee sasab haddana xanaaq baan wala xanaaqa haye waraal noqo lacagaa rabaa. Ma adan waxaa haystaa nin wuxuu kuu keenaa bombalo, uu kuu keenay for my life bombalo noocaas camal indhaha kama qaadin yaa waduud.
Ana xitaa maba ani aroosa iska joogibo. Ani I was like maba runtii aa fiican mogtay. Dad waxaa jira wax isla ogo oo like oo jilaayaan. Walaa ani I have no idea, like maba ogeenbo, like maba isdhigininbo.
Wala cadow oyse.
Aroosaa jooga mo like oo liga casuumo.
Sax, alla way oysa gabadha maalinkaas.
Yeah, asagii marka wuu i drop gareeye arooska. Waxaa ku dhahay gaarigii ii dhiibaa ku dhahe, maadaama like adi laabanayso gaariga hadhow kusoo laabana, furaha gaarigiisiyaa ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay waa ku soo celinaa meel intaa gaaraa haye. Marka Zamzam iyo gabdho kale oo TikTok leeyaa leh oo waa la asxaab nahnaa meesha joogeen. They're like, "Oh, naagta aroosadaa surprise loo keenooya, kaal inta fadhiiso." Hey, inta maxaa noo fadhiisiinaysay naagta aroos, gabadha aroosada halkaas waaye meesheeda maana geysaan. So dad badanaa xitaa waxaa arkaya like oo iga soo hadlayaan oo ay caynayaan oo saaxiib noocee waaye arooska. So waxaa ogeen, ani ma ogi, qalad ma lihi, okay, like qalad ay saarana waxaa ogeen, like ani xataa ma rabin atee waxaas in la sameeyo. So kadib ay noqotay qof inaa arooskiis ka haleeyo iyo qof inaa meeshaas uu ku ciyaaro maba umaaninbo, like qofka inaa farxadiis la qaato aa umaado.
Anaga maaba arooska joogta, anaga ma aragna arooskaas ilba ma saaran. TikTok wuu ku buuxaa la arooskaas ilma saaran ba adi inakaa leeda arkeyna.
Abti, dadka ay u dirin.
Hay aki, waxaa ku weydiinaa goorma is aroosaysaa marka? Balankiina goorma waaye? Me and you soo dhawo, the one and only my brother. Mata arooskiina goorma waaye?
Wax kasta calaf waaye, laakiin insha Allah goortu Ilaahay idmo, goortu Ilaahay noo qoro.
Insha Allah meel kasta ku areysanaysaan, haddaan noolahay waa idin imaanaa insha Allah.